Somaliland, dal 30 sano ku raad joogay inuu aqoonsi ka helo dunida, calankiisuna ka dhex babado calamada dunida, dal aan lahayn siyaasad qoran oo arrimaha dibadda lagu hago, dal lumiyey 7dii sane ee lasoo dhaafay saaxiibadii ugu dhowaa ee gobolka, dal hoggaankiisu shacabka ku maaweeliyaan rajo aqoonsi oo aan soo socon, balse haysta fursad lagu soo kaban karo kadib doorashada madaxtooyada ee ku mudaysan 13-ka Noofembar sanadkan 2024. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa mid ka mid ah murashaxiinta u taagan doorashada madaxtooyada, siyaasi qunyar socod ah oo lagu tilmaamo shakhsiga ugu saaxiibada badan siyaasadda Somaliland, hogaamiye saaxiibo badan ku leh gobolka iyo dunida, diblomaasi kasoo shaqeeyay arrimaha dibadda, siyaasi qadiyadda Somaliland geeyey fagaarayaasha dunida marar badan isagoo xilal kala duwan haya. Doctor Ciro waa shakhsi khubarada arrimaha dibadda iyo diblomaasiyiinta siyaasaddu ay aaminsan yihiin inuu dhabaha aqoonsiga ku soo celin karo Somaliland oo wakhtigan wajahaysa cadaadise caalami ah.
Anigu runtii de waxaan arkaa waana muuqataa runtii siyaasadda diblomasiga maanta aynu Somaliland u leenahay u baahannahay waxa weeye diblomacy yaraysa, horta marka hore kordhisa xasiloonida siyaasadda ee gudaha dalka Somaliland. Halkaasi siyaasadda khaarijiga iyo diblomasigu waxay ka bilaabmaan arrimaha gudaha dalka. Marka hore xasilin nabadgelyo, xasilin siyaasadeed, isu keenidda shacabka reer Somaliland oo runtii aad muuqato in farqi badan iyo gidaaro badan ay imika u dhexeeyaan, isku furidooda iyo wada shaqayntooda ayaan u arkaa anigu inay saldhig u tahay laga duuli karayo marka laga hadlayo diplomacy iyo xidhiidh caalamka aanu la yeelano iyo aqoonsi iyo iskaashi dibadeedba. Marka halkaa marka aan ka eego, anigu waxaan u arkaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa xisbiga Waddani, in uu yahay ninka maanta ku habboon ee halkaa Somaliland ka saari karaa. Wuxuu leeyahay khibrad dheer oo xagga diblomasiga sida aynu ka wada warqabno. Xilligii berigii matalan dagaalkii qaboobaa uu soo dhammaanayay ee reer galbeedka iyo waddamada shuuciga ama Ruushku ay isku hayeen ee ay kala baxayeen, Cabdiraxmaan diblomaasiyiinta weyn ee berigii ayuu ka mid ahaa Mooska fadhiyey. Waana markii xilligii ay kala guurayeen oo boqortooyadii iyo siyaasaddii bariguna ay soo yaraanaysay, reer galbeedkuna ay noqonayeen forceka ugu weyn ee adduunka. Marka raggii markaa siyaasadaha waaweyn ee dunidu ka dhex jira ee Afrika iyo Carabtaba lagu dul ciyaarayo ayuu dee ka mid ahaa. Waana career diplomat. Marka dee diplomacy markay timaado, waxaan filaya ragga maanta baratamaya Cabdiraxmaan inuu ugu horeeyo. Ta kalena, sida aan sheegay, xagga nabadeynta dalka.
Maxamed Cabdilaahi Cumar wuxuu soo hogaamiyey wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, wuxuuna sanadadii lasoo dhaafay si foolka fool ah ula kulmayey madaxweynayaasha gobolka iyo diblomaasiyiinta dunida, isagoo madax ka ah hay-ad caalami ah oo xalinta khilaafaadka ka shaqaysa. Wuxuu wax badan ka ogyahay xogaha qarsoon ee rasmiga ah ee arrimaha dibadda, haddii ay tahay gobolka iyo aragtiyaha beesha caalamkaba.
Diblomasiga waxyaabaha ugu waaweyn lagu baayay waxaa weeye inay yarayso colaadda oo aanad dagaalba u baahan. Markaa iminka dowladdeena maanta jirta, dee xasilooni darrada iminka ay dalku uu ku dhex jiro gudihiisa iyo arrimahan bariga ka dhacay iyo dagaalada dhacay iyo dadkan fara badan ee labada geesoodba kaga dhintay, dhulkii Somaliland oo iminka kala baroo bar maqan yahay, dad fara badan oo maxaabiisa oo reer Somaliland oo iminka raq iyo ruux waxay ku sugan yihiin aan si weyn aan looga warhayn, sumcaddii aynu dunida ku lahayn oo arrintaasi ay yaraysay. Waxaasoo dhan de waxay muujinaysaa dalku inuu u jeel qabo diplomacy xirfad ku dhisan ee aan dagaal ku dhisnayn, oo xasradahana lagu yareeyo, xiriirka aynu regionka iyo caalamka la leenahayna kordhisa, qadiyadeennii iyo iskaashigii dowladaha waaweyn aynu la lahayna soo yareeya. Marka taas dee way muuqataa in Cabdiraxmaan uu yahay ninka maanta inaga saari.
Kasakow khibraddiisa ballaadhan ee diblomaasiyadda, murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa siyaasi lagu bartay aragtiyaha heshiiska iyo nabadda ku dhisan, taasoo gogol xaadh wanaagsan u noqon karta wadaxaajood kasta oo Somaliland ay la gasho dowladaha gobolka, kuwa Afrika iyo caalamkaba.
Kamaradaha iyagu waxay gaadheen Doctor Ciro, annagoo weydiinay yoolkiisa ku aadan dadaalada aqoonsi raadinta ee Somaliland iyo sida uu qaranku u kasban lahaa saaxiibo qadiyadda Somaliland iibgeeya.
Siyaasadda inay Somaliland hesho aqoonsi caalami ah ee ku qofsan barnaamijkayga siyaasiga ah waxa weeyaan siyaasadda arrimo dibadeed oo saldhigeedu yahay danta iyo masaaliixda Somaliland, taasoo ku dhisan nabad iyo deris wanaag, taasoo ku dhisan iskaashi goboleed iyo mid caalami ah, taasoo ku dhisan cilmi baadhis ku saabsan maxaynu hortaagnaa 32-kaa sannadood ee caqabad ahaa, maxaa xaleh, siyaasad ku dhisan in la helo saaxiibo cusub, kuwo goboleed iyo kuwo caalamiya oo Somaliland, siyaasad ku dhisan in la xulo dadkii aqoonta u lahaa diblomaasiyadda ee ka midho dhalin lahaa in Somaliland hesho aqoonsi caalami ah.
Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, 13-ka Noofembar, muddo ka yar 3 bilood, waxaad isu diyaarinaysaa inaad madaxweyne ka noqoto Somaliland. Somaliland waxay 7-dii sane ee ugu dambeeyey lumisay qaar ka mid ah saaxiibadeedii ugu dhowaa, haddii ay tahay gobolka iyo sidoo kale saaxiibadii caalamiga ahaaba. Sidee ayaad is leedahay Somaliland waad ugu soo celin kartaa saaxiibadii ay lumisay, kuwo cusub oo qadiyadeeda iibgeeyana waad ugu samayn kartaa?
Sideedaba siyaasadda arrimaha dibaddu ee dunidu waxay ku dhisan tahay waxaa loo yaqaano afka qalaad reciprocity, ama ijiid aan ku jiido, ama danaha labada dhinac oo la iswaafajiyo. Waa qarsannahay in Somaliland lumisay saaxiibo badan. Kow, waxaan soo celin doonaa saaxiibadaas, waananu haynaa jidkii lagu soo celinayey. Si aan su-aashayda hore ku sheegayna ama jawaabta hore, waxaanu abuuri doonaa xidhiidho goboleed iyo caalamiya waynu ku kasban doono saaxiibo cusub, kuwo gobolka iyo kuwo caalamiyaba, haddii aan la yidhaahdo.
Ma aha oo keliya diblomaasiyiinta gobolka, balse khubarada arrimaha dibadda ee caalamiga ah waxay ku talinayaan in hogaaminta murashax Ciro laga arkay sanadadii uu mucaaradka ahaa ay fursad badbaado u tahay Somaliland oo go'doon diblomaasiyadeed la kulantay. Matt Gordon wuxuu shahaadada sare ee PhD ka haystaa culuumta siyaasadda iyo xidhiirka caalamiga ah, waana khabiir si dhow ula socdo gobolka Geeska Afrika. Isagoo ku sugan London ayaanu weydiinay sida ay dunidu u aragto xaaladda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo doorashooyinka madaxtinimada ee sanadkan dabayaaqadiisa dhacaya.
Yes, Somaliland's elections are just around the corner, and in my opinion, what would make these elections meaningful and kind of substantial would be, it revolves over the question of whether this is just going to be a competition for power between different groups of politicians, or whether there's going to be any substantial differences of policy and approach that are on the table for people to vote for.
Haa, Doorashooyinka Somaliland kaabiga ayay inagu hayaan. Aniga aragtidayda, doorashadan waxa micnaha u sameynaya ee ka dhigaya mid taabagala waxay ku xidhan tahay inay tahay mid ay awoodda ku hirdamayaan kooxa siyaasiyiina, ama inay noqoto mid wax lagu dooranayo siyaasado iyo aragtiyo kala duwan si ay dadku u kala doortaan.
From east to west. And for me, it seems like what they want is a real choice to have options between
Anigu waan daraaseeyey oo waan la hadlay dadka bari ilaa galbeed Somaliland. Isbeddel waa loo baahan yahay, inkasta oo ay jirto kala qaybsanaanta bulshada oo ilaa qurbaha gaadhay. Waxaa loo baahan yahay barnaamijyo nolosha dadka wax ka qabanaya. Tusaale ahaan, murashaxiinta tartamaya qaarkood waa la arkay hogaamintooda. Cabdiraxmaan Ciro waa nin diblomaasiyadda khibrad u leh, laakiin waxa looga baahan yahay inaanu marin dhabaha madaxda ka horreysay haddii uu doorashada ku guulaysto. Isbeddello badan oo dunidu ay danaynayso ayaa ka socda gobolka Geeska Afrika. Beesha caalamku indhaha ayay ku haysaa, waana muhiim in la helo hogaamiye la jaan qaadi karaa xasiloonida gudaha, isbeddelka cimilada Iyo arrimaha Badda Cas ayaa muhiim ah imika.
Dhammaan shacbiga Somaliland waxaan ka codsanaynaa inay taageeraan isbeddelka aan anigu hogaaminayo iyo musharaxayga madaxweyne ku-xigeenka, si ay uga midho dhalino in Somaliland hesho aqoonsi caalami ah. Fariinta kale aan shacbiga Somaliland u diraya waxa weeye inay ilaashadaan midnimadooda, walaalnimadooda, qarannimadooda. Siyaasadda arrimaha gudaha guuleysata ayaa dhalin karta guusha siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaan ka codsanayaa dhammaan shacbiga Somaliland, muwaadin kasta inuu taageero isbeddelka ay hogaaminayaan xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah. Aniga iyo saaxiibkay Maxamed Calina aanu ka nahay musharax madaxweyne iyo musharax madaxweyne ku-xigeen.